Marka macnaha hal mar haddii aan dulmarno, waxaa dhahnay wangu kayga, wako kaaga, wake kiisa, wetu keena, wenu kiina, wao kooda. Kuwan waa isku meeshi. Changu kayga, vyangu kuwayga, chako kaaga, vyako kuwaaga, chake kiisa, vyake kuwiisa, chetu keena, vyetu kuweena, chenu kiina, vyenu kuwiina, chao kooda, vyao. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cashirkii ahaa vimilikishi aan ballan qaadnay mise lahaanshaha ayaa maanta qaadanaynaa. Marka isla socono, qaybo badan ayuu leeyahay. Marka labadan qayb ayaan ka hadlaynaa. Marka aan fahano sidii viashiria aan sameynay oo kale, markii aan wada dhammayno qaababka dhan waxaa ka dhisaynaa jumlooyin, insha Allah. Marka isla socono. Vimilikishi waxaa dhahnay lahaanshaha waaye. Waxaa malkiinaysa, waxaa leedahay, waxaa rabtaa inaad dhahdo waxaas waxayga waaye. Waxaas aan leedahay waxayga waaye maxay yihiin? Waxay ahaan karaan wax naf leh, waxay ahaan karaan waxaan naf lahayn oo ki ka bilaabanayo, waxay ahaan karaan waxaan naf lahayn aan ka bilaabanaynin ki. Laba aan naf lahayn taala meesha, mid kiyay ka bilaabanay, midna ki kama bilaabanayso. Qaabka loo dhahay arkeenaa. Midda kaleo nafta leh way fududahay, aan aragna. Marka wangu, wako, wake, wetu, wenu, wao. Wangu kayga, wako kaaga, wake kiisa mise keeda, wetu kiina, wenu kooda, wenu kiina, wetu keena, wenu kiina, wao kooda. Waa kusoo celinaa. Waxaa dhahnay wangu kayga, wako kaaga, wake kiisa mise keeda, wetu keena, wenu kiina, wao kooda. Aha. Kuwan waxaa waaye kuwa nafta loo isticmaalo, kuwa nafta leh qaabka loo dhaha waaye. Waxaa tusaalooyin aan ka dhisi doona, arki doonaa kuwa aan macnayn. Marka hore af Soomaaliga macnaynta waa isku meeshii. Changu kayga, chako kaaga, chake kiisa mise keeda, chetu keena, chenu kiina, chao kooda. Kuwa inta ka yimaada marka waxaa dhahnay haddii aa aragto cha, jamceeda waxaa waaye vya. Cha jamceeda waxaa dhahnay vya. Marka wixii ka dambeeya ku dhejinaya, haddii saan ka dambeyso saana raacine, haddii saan ka dambeyso saana raacine. Marka kuwan waxaa waaye umoja mufrad, kuwan waxaa waaye wingi jamac. Kan marka umoja iyo mufradkaba kan leeba waa arki doona. Hal tusaale laba ka dhisayna intaa kuwa kala gaarin. Changu marka jamceeda waxaa waaye vyangu, kuwayga. Chako kaaga, vyako kuwaaga, chake kiisa, vyake kuwiisa, chetu keena, vyetu kuweena, chenu kiina, vyenu kuwiina, chao kooda, vyao kuwooda. Tusaalaha ka dhisana. Marka waxaan rabaa inaan dhaho canugayga, tana hadda qaadanayna, mtoto wangu analala, wuu jiifaa. Mtoto wangu analala, canugayga wuu jiifaa. Caruurtayda way jiifaan aan dhihi rabaa. Mtoto waxaa dhaha watoto, mtoto waxaa dhaha watoto. Wangu way soo laabanay. Mufrad iyo jamac labadaba baa loo adeegsadaa. Meesha aada maxay noqonay? Wa wanalala. Watoto wangu wanalala, caruurteyda way jiifaan. Marka waxa meesha aan macnaynayno kuwa hore usoo aragnay, waxa meesha macnaynayno waa wanguda. Wanguda mufrad iyo jamc waa u isticmaalay. Intaa u imaanayna. Marka inta waxaa dhahnay ja'dan waxaa waaye wax ki ka bilaabanayo oo keliya. Markaad dhehayso waxaas waxayga waaye. Marka cashirka maanta aan qaadanayno labo saddex shay aan sheegnay. Saddexda waxaa dhahnay wax naf ka bilaaban, wax naf leh oo aad dhehayso waxayga waaye, waxaan naf lahayn oo kii ka bilaabanayo.
Iyo waxaa naf lehen aan ka bilaabanaynin ki. Marka labadaa maanta leenahay waxaa waaye wax naf leh iyo waxaa naf lehen oo ka bilaabanayo ki. Marka tusaale aan ka dhisna midaan. Tusaale ahaan, meesha changu aa isticmaal rabaa. Changu marka isticmaala, waxa changu aa dhahayo waa khasab waaye inay ahaato wax ki ka bilaabanayo. Tusaale ahaan, kiti. Kiti changu. Kiti changu, kursigayga. Kiti changu, kursigayga. Kimevunjika, wuu jabay. Kiti changu, kursigayga, kimevunjika, wuu jabay. Kuraastayda way jabeen aa dhihi rabaa. Marka meel walbo ki eh maxaa galaayo? Vi. Meel walbo ki eh maxaa galaayo? Vi. Tan chada waxaa aadaysa Swahiliga meel cha eh haddii aad aragto maxaa geline? Vya. Wixii ka dambeeyana waa la imaanay. Marka waxaa leedahay viti vyangu, meesha waxay noqonay vyangu, kiida maxay noqonay? Vi. Hadhow waxaa leedahay vimevunjika. Marka sidaas ayuu u fudud yahay. La soco waxaas aad ka hadlayso. Marka intaad suuqa joogto laga yaabo inaan naxwi ahaanta aanan raacin oo hadalkii tusaale ahaan hadhow aad dhahdo kiti, kiti yangu, yangu waa u imaan doonaa, mase aad dhahdo hadhow kiti wangu, qalad waay. Dadku way iska dhahaan siba yanguda wax walbaa loo isticmaalaa badanaa. Haddadaan la joogo dadka se u isticmaalaya, u isticmaalaya yangu, wax walbay u adeegsanayaan, laakiin qalad waa. Waxaas oo qofka yangu dhahayo waxay tahay ku xiran tahay inaad iska fiiriso waxaas aa yangu dhahayso shaygee waaye, intoona hoos imaada, inaad ogaataa laga rabaa. Marka waxa kii ka bilaabanayo bis aa changu leedahay. Hadhow wax kii ka bilaabanayo wangu u isticmaali, wax naf leh ayaa wangu loo isticmaala. Marka labadaas qaab ayaa laba jumlo waa ka dhisnay. Qaabab kale marka aragno cashirka ugu dambeeya oo qaybtan waxaa ka dhigi doonaa jumlooyin. Marka macnaha hal mar haddii aad dulmarno, waxaan dhahnay wangu kayga, wako kaaga, wake kiisa, wetu keena, wenu kiina, wao kooda. Kuwan waa isku meeshi. Changu kayga, vyangu kuwayga, chako kaaga, vyako kuwaga, chake kiisa, vyake kuwiisa, chetu keena, vyetu kuweena, chenu kiina, vyenu kuwiina, chao kooda, vyao kuwooda. Marka aan isla socono insha Allah.